الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeeni Liibaanta Islaamka. Waxaa mowduuceenu biidni illaahi tacaala uu noqon doonaa u dhaqan sidii Rabbiga aada arkay sida oo kale. Addoonka mu'minka ah maalimaha yar ee kooban ee adduunyadan korkeeda uu joogo inuu wax badan aakhiro u sii qaato ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisuba in badan ay nagu boorinayaan. Maxaa yeelay walaalayaal, wuxuunbaa ina anfacaya, wax inoo taraya, ku badbaadaynaa adduunyadan wixii Ilaahay inoo dhoweynayo oo aynu ku dadaalno. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha aada uu inoogu tarbiyeeyey waxaa ka mid ah addoonka mu'minkii xaalad kastoo uu ku sugan yahay inuu u dhaqmo sidii Ilaahay uu arkayo oo kale. Haddii addoonku taa uu ka dhab sheego oo sidaa uu u dhaqmo, waxaa xaqiiqo ah in guul adduunyada uu kaga tegayo. Waxaa ku sugan xadiidkii nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam ee Abi Dhar iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabal nebiga ay ka warinayeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayaa rasuulku waxa uu yidhi: ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Waxaa rasuulkuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, Ilaahay ka cabso meel kasta oo aad ku sugan tahay, macnaa xaalad kastood ku sugan tahay iyo meel kastoo aad joogtid waa inaad u dhaqanto sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad arkaysid oo kale. Oo cabsida Ilaahay waa inay kuu noqoto gaashaan, maxaa yeelay iyada ayaa kaa badbaadinaysa dhibaatooyinka culculus ee cid kaa caawin kartaa aanay jirin maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortago. Saasaa nebigu waxa uu yidhi: Ilaahay ka cabso meel kastoo aad ku sugan tahay. Cabsidii Ilaahay waxay noqon doontaa inaad ilaalisid wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray, isla markaana aad ka fogaatid wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nahiyeen ay joojiyeen, wixii aanu Ilaahay raalli ka ahay inaad iska ilaalisid. Cabsida Ilaahay sidaasay noqon. Meel kastood ku sugan tahay waxaa looga jeedaa boos kastoo aad joogto, haddii cid aad la joogtid oo cidi ay ku arkayso iyo haddii aanay cidi ku arkaynin, fii kulli axwaalika amba fii kulli amaakinik, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa aada islaasimisid ood qalbiga ku haysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu daalacanayo meeshaa aad joogtid iyo xaaladaad ku sugan tahay. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay wuxuu ahaaday mid idin ilaalinayo oo idin xifdinayo oo idin og ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yahay. Sidaa darteed ayaa nebigeennuna calayhi asalaatu wasalaam Abidar waxaa rasuulku uu ku lahaa: uusiika bitaqwa Allaahi fii saraa'irik wa calaaniyatik. Waxaan Abidarow kuu dardaarmaya xaaladaada qarsoon iyo xaaladaada muuqata inaad cabsida Ilaahay aada laasimtid. Mar kastoo Ilaahay cabsidiisa aad gaashaan ka dhigatid, waxa weeyaan macsidii iyo naartii iyo wixii Ilaahay markaa kuugu cadhoonayey ayay kaa joojinaysaa cabsidaa Ilaahay. Mar kastoo cabsida Ilaahay aad ka durugtidna, shaydaankii iyo xumaantii iyo naartii ayaa kugu soo durkaya. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay haddii mararka qaar aad khaldantid ood sidaad Ilaahay aad arkay sidoo kale aada u socon weydidoo ay wax kaa dhacaan, in sidaad u soo laaban lahayd.
Ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay. Waxaa nebigu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaantii kaa dhacday wanaagga ka dabagee buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggaasi ayaa baabiinaya xumaantii kaa dhacday, oo dembigii aad samaysay markaad istikfaarta ka dabageysid, markaad cibaadada ka dabageysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta iyo macsidaa waa kaa maydhaya. Laakiin waxaa khasaaro ah qofka mar walba macsi gelaya ee haddana is-ilaabaya ee bartii kaga tegaya. Waa inaad ogaatid in macsidaasi diiwaan ay gelayso, aan la ilaabaynin oo aan lumaynin, oo maalin culus lagu horkeeni doono. Qofkii sidaa u fikiraya maalin walba wuxuu ku fikiri doonaa inuu xumaanta iyo dunuubta iyo macsida ka dhacaysa uu ka dabageeyo wanaagga iyo istikfaarta. Waxaa nebigu uu ku daray: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa akhlaaq fiican. Akhlaaqda fiican waxaa culimmadu ay ku tilmaamayaanoo kow ka ah weji furfurnaanta. Qofka mu'minkii waa qof bashaasha oon dadka muslimiinta iyo bulshada kale uu la nool yahayba aan u muujinaynin weji xumaan. Wejigaagaa furfuran ayaa sadaqad ah. Markaa wejigaagu waa inuu furfurnaado, farxadii ka muuqato, wanaag uu ka muuqdo, wanaag aad u muujisid bulshada markaa aad la dhaqmaysid. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda fiican in dhibaatadaada dadku ay ka nabad galaan. Carabkaagii, gacantaadii, adinkaagii, qalinkaagii, intuba waa inay ummaddu ay ka nabad galaan. Sida oo kale akhlaaqda fiican waxaa ka mida, walaalayaal, ee weliba aada loogu liibaanayo in aad ummadda fartid wanaagga ood mar kasta la dagaalantid xumaanta. Waa akhlaaqda ugu qiimaha badan leh ee ugu sharafta badan leh ee addoonka mu'minkii uu ku sifoobo. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhaahdaan akhlaaqda fiicani waxa weeyaan inuu qofku bulshada uula tago waxa uu jecel yahay in loola yimaado, oo waxaad jeceshahay in lagula yimaado bulshadii iyo dadkii aad la noolaydna waa inaad waxa weeyaan kula dhaqantid. Akhlaaqda fiican inahaas ayaa culimmadu ay ku soo ururiyaan. Waxa kale oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam dardaaranadii uu ina siiyey ka mid ah inaad Ilaahay maciisa ahaato mar kaste iyo xaalad kastoo aad ku sugan tahay. Oo maciyada Ilaahay macnaheedu waxa weeyaan waa inaad u dhaqantid sidii aad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada arkaysid oo kale. Waxaa ku sugan xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu ka warinayey. Waxa uu yihi saxaabigaasi: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan gadaashiisa ku sugnaa maalin maalmaha ka mid a, macnaa gaadiidkii nebiga ayuu markaasi uu la fuushanaa. Rasuulku markaa waxa uu igu yidhi buu yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk. Waxa uu igu yidhi buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh: inanow, waxaan ku barayaa kelmado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu anfici doono. Kelmadihii buu nebigu u bilaabay. Kelmadda koowaad rasuulku waxa uu ka dhigay: ixfad illaaha yaxfadk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinayaaye. Markaa macno ballaadhan baa halkaa ku jira oo Ilaahay ilaali, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku ilaalinayaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad joogtaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waxaad joogtaysaa waxa Ilaahay uu kaa nahiyey inaad ka fogaatid, joogtaha ku noqoto. Waxaad iska ilaalisaa waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahayna waa ku ilaalinayaa. Oo Ilaahay wuxuu ilaalinayaa naftaadii, ehelkaagii, maalkaagii, diintaadii, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadinaya. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad marka hore u dhaqantid sidii aad markaasi Ilaahay isha ku haysid oo kale, oo aad leedahay wuu ku arkayaa oo kale.
Waa inaad sida aad u dhaqantid, markaasaa adiguna faa'iidada intaa leeg aada helaysaa. Weliba waxay culimmadu ay sii tilmaamayaan xadiidka marka ay sharxayaan, xaaladda qofku uu halista ku sugan yahay ayaa Ilaahay towfiiqda u waafajinaya, oo markaa sakaraadku uu hayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tubta toosan iyo waddada jannada Ilaahay uu ku ridaya. Waa marka addoonku u dhaqmo waxa weeyaan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkayo oo kale. Waxaa nebigu u tilmaamay: ixfad illaah tajidhu tujaahak. Ilaahay ilaali wixii uu ku faray oo joogtee, macnaha kaalmaha Ilaahay waxaad ka helaysaa hortaada. Markaad adigu toosnaatid fii kulli axwaalik ayaa mar kasta waxaad arkaysaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu kaalmaynayo. Waxaa nebigu uu yidhi isagoo dardaarankii siinaya saxaabiga aynu soo tilmaannay: idaa sa'alt fas'al illaah waida stacant fastacin billaah. Markaad wax weydiisanaysid oo macnaa aad wax u baahatid baa looga jeedaa, isla markaana su'aal aad doontid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiiso, oo weydiisashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uula carar. Maxaa yeelay shay kasta oo aad dalbayso Ilaahay ayaa haya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: was'alu llaha min fadli. War Ilaahay dheeraadkiisa wax ka mida weydiista oo dheeraadka Ilaahay dalba. Haddaba mar kasta oo baahi ay ku qabato, Ilaahay xaggiisa u carar. Waxaa Ilaahay lagugu xidhayaa oo lagu leeyahay xagga Ilaahay u carar, dee cid kale oo wax fulin kartaan jirinba. Dhammaan makhluuqa Ilaahay baa maamulaya, makhluuqu makhluuq waxba uma hayo. Sidaa darteed ayaa nebigu waxa uu inagu tarbiyeynayaa in Ilaahay deeqdiisa iyo cadiyadiisa iyo wanaaggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka barino. Oo waa tan linaga gaadhsiiyey, haddii milixdu ay kaa godo amba kabti ay kaa godo, inta aanad sababtiiba aanad la imanin, Ilaahay bari inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Addoonkii markuu sidaa noqdo wuxuu noqonayaa addoon mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo Ilaahay xaggiisa u feejignan ayaa addoonka uu noqon. Waxaa nebigu uu yidhi dardaarankii isagoo wada saxaabigaa uu siinayey, dhammaanteenna dardaaran inoo wada ah: waida stacant fastacin billaah. Haddaad kaalmo doonaysidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmaha ka dalab. Isaga ayaa makhluuqoo dhan maamulaya, isagunbaa wax fulin karaa. Ka uu caawiyo kaasunbaa caawimo helay. Oo waxyaabahaasoo dhan iyo waxa weeyaan waxyaabaha bixinta oo dhan iyo deeqihii oo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haya. Marka Ilaahay xaggiisa mar walba u cararoo kaalmo weydiiso. Waxaa nebigu uu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaad ogaataa hadday ummaddu isugu kaa yimaadaan si markaasi ay wax kuugu taraan oy kuu caawiyaan, ogow inaanay waxba kuu tari karin ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray mooyaane. Hadday ummaddu isugu kaa yimaadaan si ay markaasi ay kuu dhibaan oy wax kuu yeelaan, waxaad caqiidaysaa inaanay waxba ku yeeli karin ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaray mooyaane. Wuxuu Ilaahay kuu qadaray unbaa kugu dhici kara, wax kale kuguma dhici karaan. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoogu caddaynayaa addoonku mar walba inuu ku jiro muraaqabada Ilaahay, xaalad kastoo uu ku sugan yahay, xilli kastoo aad joogtid, zaman kastoo aad joogtid, meel kastoo aad joogtid, Ilaahay muraaqabadiisa inaad laasimtid ayaa nebigu inoo caddeeyey. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo sii tilmaamay shay kaste Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qoray oo korkaaga ayuu ku qoray, wixii dhibaa kugu dhacaya iyo wixii dheefa aad helayso. Sidaasaana qadarkii Ilaahay uu ku sugnaaday buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxaa ku sugan dardaarankaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayey Cabdilaahi bni Cabaas ayaa nebigu waxa uu yihi: ixfad illaaha tajidhu amaamak. Ilaahay awaamirtiisa Iyo waxa uu ku faray ilaali, kaalmaha Ilaahay hortaadaad ka heli doontaa. Waxaa nebigu uu ku sii daray: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waxaad aqoonsataa ood awaamirtiisa ilaalisaa markaad barwaaqada ku jirto. Markuu addoonku barwaaqaysan yahay oo nicmaysan yahay waa marka uu ugu kibirka badan yahay. Marka Ilaahay xaaladaas fiicnida aad ku jirto sidaad uula dhaqantaad muraaqabada Ilaahay aad u ilaaliso ayuunbuu Ilaahayna kugu kaalmaynaya. Marka Ilaahay aqoonso oo awaamirtiisa ilaali markaad barwaaqaysan tahay, Ilaahayna wuxuu kuu kaalmayn doonaa marka aad dhibaataysan tahay. Markaad barwaaqaysan tahay, markaad daacadii Ilaahay aada la timaado, sidii Ilaahay uu rabay aad wax u bixiso, sidii Ilaahay uu rabay aada u socoto, baryada Ilaahay aada laasimto, ayaa Rabbina subxaanahu wa tacaala markay dhibaata kugu dhacdo, warwar kugu soo kordho, xanuun uu ku qabto, rafaad aad ku dhacdo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaalmaynaya oo waddadii aad kaga bixi lahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu sahlaya. Waxaa nebigu yihi: waclam ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak. Waxaa nebigu yihi: waxaad ogaataa wax kaste oo markaasi ku garab maray in aanu ahayn wax kugu dhici lahaaba. Halkaasaan maray, haddaan halkaa mari lahaa waxaasuu igu dhici lahaa, waa caqiide xumo weeyaan. Waa inaad ogaatid wax kastaoo ku gees maraa marka horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qadarin inuu shaygaasi kugu dhaco. Wax kasta oo kugu dhacana waa inaad ogaato inuu yahay mid aan markaasi ku seegi lahayn oo kolliba ku qabsan lahaa. Waa inaad sidaa aada yaqiinisid. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayada kale uu kusii tilmaamay: waclam ana annasra maca asabr. Waxaad ogaataa nasriga iyo guushu waxaa maciisa uu ahaaday sabirka, buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo addoommihii saalixiinta ahaa adduunyada waa lagu dhibi doonaa, laakiin nasriga adduunyo iyo ka diimeed iyo ka aakhiro waxa addoonkii uu helayaa marka uu sabir la yimaado, ee sabir uu kaashado daacadii Ilaahay uu la yimaado, ee uu ku sabro arrintaa dhibaatadaa ku dhacday, uu ku sabro macsida uu ka sabro. Waxa weeyaan qofkaa sabirka la yimi farajkii Ilaahay iyo nasrigiina waa u dhow yahay. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sii tilmaamay farajka iyo kurbadoo addoonka laga faydaa waxa iyaduna ay la socotaa marka xaaladdu ay kugu adkaato. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusra. Mar kastoo xaaladdu ay kugu adkaato, yaqiini farajkii Ilaahay inuu soo dhow yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu degdeg kuugu hiilinayo. Waa in addoonku sidaa uu yaqiiniyo. Waxaa kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, in badan uu inoo caddaynaya muraaqabadaas faa'iidada ku jirtaa inay tahay addoonku inuu toosnaado oo adduunyadan uu kaga baxo wanaag iyo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka yahay. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari, Anas ibni Maalik waxa uu leeyahay, isagoo la hadlaya dadka cibaadada iska fudaydsada ee ay ku yar tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay muraaqabeeyaan, ayaa waxa uu yihi: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, kunna nacuduha calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. Waxa uu yihi saxaabigaasi oo dadkii ay soo gaadheen uu ku leeyahay iyo qof kasta oo cibaadada Ilaahay sahashada oy si fudud ku dhaafto, waxa uu yidhi: waxaad samaynaysaan acmaal waxa weeyaan aada idinla fudud, midh yar oo timaa ayay indhihiina acmaashaasi ay kala fududdahay, xumaantaas waxbaba u arki maysaanba. Annakuna waxaanu ku tirin jirnay, buu yihi, wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam min almuubiqaat, xumaantaasi inay tahay waxyaabaha qofka halaaga ee naarta ku tuura. Marka waxaa saxaabigaasi uu tilmaamayaa wakhtigii dambe In muslimiintu xumaanta ay iska fudaysanayeen oo aada xumaantii waynu arkaynaa maantaba, beentiibaa qofku iska sheegaya, wax dhible uma arko. Qofkii waxbuu xamanayaa, wax dhible uma arko. Qofku waxa weye waxbuu khiyaamaynayaa, wax dhiba uma arko. Waa acmaal inala fudud, laakiin sidaa saxaabigu uu tilmaamayo ka mid ah waxyaabaha dadka halaaga ee naarta ku gura ayay ka mid tahay. Waxa kale oo khasaaraha weyn ka mida, walaalayaal, allihii ku abuurtay ee mar walba ku daalacanayay inuu kugu dhex arko adigoo macsidii uu kaa joojiyey ee uu kuu diiday ku dhex sugan. Waxaa ku sugan xadiidkii nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam ee muttafaqa ahaa min xadiidi Abi Hurayra, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanta waa diidaa oo Ilaahay ma ogola. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ogolaynina waa inuu qofku la yimaado wixii Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey. Waxa Ilaahay aanu ogolayn addoonku inuu ku dhaqmo waa inuu kugu arko adigoo xaaraantii faraha kula jira. Waa sababta laynoo farayo inaad xaaladaadoo dhan aad ku toosiso, waxa weeyaan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada arkaysid oo kale inaad u socotid dhammaan xaaladahaagoo dhan. Waxaa haddaba, walaalayaal, inala gudboon in aynu ka dhaqan dhiganno axaadiidta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo quluubteenna iyo xubnaheenna aan ku noolayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa inaan ku toosnaano, nawaahida iyo waxyaabaha Ilaahay uu inaga nahiyena aan ka fogaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu towfiiqdayna waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu adduunyada maalimaha yare aynu joogno sida Ilaahay uu raalliga ka ya uu ina waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.